Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo qaaday tillaabo ka yaabisay dunida inteeda kale. Go'aano waaweyn ayuu soo saaray madaxweynaha Mareykanka. Muxuu yahay go'aanada uu soo saaray Master Trump? Intaasi in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isbeddel ku sameynaya Golaha Ammaanka Qaramada Mareykanka, waxaana xilkii laga qaaday saraakiishii ugu sarreysay ee qaabilsaneeda arrimaha Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Iiraan, iyaduna xubnaha xilka laga qaaday ayay ku jiraan agaasimaha Bariga Dhexe ee Golaha Ammaanka ayaa si toosa xilka asagana loogu qaaday. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski shalay aa sii deynay mar uu yidhi: "Waxaan u baahanahay in dhammaan dunidu ay ka aamusto dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Ukraine," taasi uu si toosa uu kaga hadlay calooshiisa iyo waxa ku jira uurkiisa. Sidoo kaleeto madaxweynaha Mareykanka tilaabadan uu qaaday waxay noqotay tilaabo ka yaabisay dadka oo dhan, gaar ahaan dunida. Warbaahinada waaweyn ayaa siyaabo kala duwan u falanqeeyay go'aanka ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka ee Donald J Trump. Warkanna wuxuu noqday war weyn oo dunida saameyn ku yeeshay. Haddaa markan idiin dulmarno warkii ugu weynaa ee Aljaziira iyo sidoo kale qoraalkii ee baahisa ayaa wuxuu u qornay sida tan: Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isbeddel ku sameynaya Golaha Ammaanka Qaramada Mareykanka, waxaana xilkii laga qaaday saraakiishii ugu sarreysay ee qaabilsaneeday arrimaha Bariga Dhexe sida Israa'iil, Iiraan iyo sidoo kale xubnaha xilka laga qaaday waxaa ku jira agaasimaha Bariga Dhexe ee Golaha Ammaanka Mareykanka iyo agaasimihii arrimaha Israa'iil iyo Iiraan Mecrof Krena. Warkan waa war weyn, wuxuuna ku soo aadayaa hadalkan madaxweyne Trump oo tallaabadan uu ku qaaday go'aankii shalay ka soo baxay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski, kadib markii uu sheegay in dunida oo dhan ay indhaha ay ka daboolatay xiisadda dagaal ee ka socota gudaha waddanka Ukraine. Wuxa uu yidhi Zelenski shalay maraan sii deyno warkiisa: "Uma baahnin xilligan inaan nala dhexdhexaadiyey annaga iyo Ukraine, taa beddelkeedna waxaa codsanayaa in laiska aamuso," ayuu yidhi. Ukrainiyiintu way macaadeen, wayna kareen, waxayna u dulqaadanayaan dhimashada joogtada ah, maadaama uu sheegay in Ruushka dagaalkiisa dunida indhaha ay ka daawanayso, cid kasta oo isku daydana waxba way ka qaban weyso, warbaahintiina way buunbuunisay. Balse hadda waxaa codsanayaa, ayuu yidhi, in aan la buunbuunin dagaalka Ruushka oo nagu hayo haddii aan nahay Ukraine. Mareykanka iyo sidoo kale wadamada waaweynna kal hore indhaha ayay ka qabsadeen. Dhowr jeer ay isku dayeen inay wax ka qabtaan, ma suuragelin inay wax ka qabtaan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaas oo xaaladiisa gaartay meeshii ugu sarreysay. Warkii ka soo baxay madaxweynaha waddanka Ukraine ayaad moodaa inuu hadda ka jawaabayo madaxweynaha Mareykanka, wuxuuna go'aan ku gaaray madaxweynaha in uu isbeddel ku sameeyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kale xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil maxay usoo geli karaan xiisadaha Bariga Dhexe, maadaama ay hal dhari ay iskula jiraan, inkastoo Israa'iiliyiintu lagu eedeeyo inay dhibaato ba'an ay ka geystaan Marinka Gaza iyo gudaha reer Falastiin? Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii falanqeynta ku sameynayno wararka ugu waaweyn ee aadiin soo gudbino. Markan waxaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa go'aanka Mareykanka, Iiraan halka ay kasoo geli karto maadaama Bariga Dhexe qeyb ay ka tahay, iyo sidoo kale Falastiiniyiintu maxaa danaho ugu jira go'aanadan. Intaas ayaan ku sameyn doonaa dulmar ee nala socda. Aan ku hormarna daawade, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in uu isbeddel ku sameynayo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee Mareykanka, amba Golaha Ammaanka ee Qaranka ee Mareykanka, waa Golaha Ammaanka ee Qaranka Mareykanka ayuu isbeddel ku sameyn doonaa. Waaya, waxaan soo xiganaa falanqeynta, inta badan waxaa kasoo xignaa warbaahinada waaweyn qabiirada ee keeneen. Waxaan ku hormaraynaa Reuters, qabiir ayaa keentay oo la xiriira dhinaca ammaanka. Go'aankan madaxweyne Trump ayaa laga wareystay. Wuxuu sheegay qabiirka Reuters ee wareysatay, wuxuu leeyahay madaxweyne Donald Trump tallaabadan uu qaada hadda wuu ku saxan yahay.
Waxaa isbeddel muuqda lagu sameyn doonaa saraakiishii ugu sarreysay ee Mareykanka, haddaba waa lagu sameeyey. Wuxuu leeyahay khabiirka marka arrintan waxa ay meesha ka saareysaa, uu yidhi, in madmadow la geliyo, waa madmadow siyaasadeysan ama madmadow kale in la geliyo. Yacni arrimaha wuxuu ula jeedaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka, maadaama Ruushka ay dhowr jeer weeraro kala duwan ay ku qaadeen, laakiin waxba laga qaban waayey Mareykanka. Laakiin inuu tallaabadan qaado wax weyn ayuu sheegaya khabiirkan. Waa ka gudbaya marka, waxaan aadaynaa Aljaziira Nageeya iyo sidoo kale ninka dhinaca militariga mar kasta ee ka wareystaan, kaas oo arrintaas si weyn u faahfaahiyey. Ninkan khabiirka ee Aljaziira la hadlay ee arrimaha militariga si weyn kaga faalooday, sidoo kale dhinaca ammaanka, wuxuu leeyahay Donald Trump go'aanka uu ku bedelayo, go'aanka uu isbeddelka ugu sameynayo golaha ammaanka qaranka ee Mareykanka waxa ay saacideysaa, ayuu leeyahay, Ukraine, waxa ayna sababi kartaa, ayuu leeyahay, dadka cusub ee imaan doona ee golaha ammaanka Mareykanka imaan doona si ay caannimo ay u raadiyaan, waxay ka shaqeyn doonaan xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo sidoo kale Ukraine, waa Mareykanka iyo waa aan iraaday Ukraine iyo Ruushka, xiisadda ka dhexeysa ayay ka shaqeyn doonaan, ayuu leeyahay khabiirkan Aljaziira u hadlay. Wuxuu leeyahay, anigu soo celiyay halkaas, khabiirka Aljaziira u warramay oo wax laga weydiiyey arrinta go'aanka Mareykanka ee isbeddelka, wuxuu leeyahay go'aanka uu qaatay madaxweyne Trump ee golaha ammaanka qaranka Mareykanka wax loogu bedelayo saraakiishan hadda xilalka loogu qaaday waxay meesha ka saari doontaa, ayuu yidhi, in dadka ka shaqeeya arrimahan ay fadhiid ay sii ahaadaan. Dhiig cusub ayaa imaan doona oo doonaya inay warbaahinta adduunka ay iska gadaan, amnigoodana ay kusoo bandhigaan, waxayna wada hadalla dhex dhigi doonaan dagaalada Ukraine iyo Ruushka. Laakiin Zelenski shalay ayuu diiday, hana laga aamuso yidhi. Xanaaq miyaa ka keenayo ma garanayno. Waxaan aadaynaa markaan BBC da oo iyaduna qayb ka ah dadkan soo xigano. BBC da haweeney ayaa keentay oo falanqeeyo weyna dhinaca arrimaha dibadda iyo sidoo kale u dhundulasho arrimaha amniga. Waxay la qabtaa khabiirka Aljaziira wuxu uu sheegay, waxay tiri isbedelada cusub ayaa waxay sameyn doonaan in la kala bedelo, yacni khubarada dhinacyada, waxaa isku soo dhawaasho laga heli doono. Laakiin khabiirada hadlay oo dhan ma jiro qof ka hadlay arrinta Falastiin iyo Israa'iil, marka laga reebay khabiirkii Aljaziira uu yidhi arrintan waxay saacidi doontaa dagaal ka soconaya marinka Gaza, taa oo macnaheedu uu yahay in wadahadallo iyo sidoo kale xal waara laga gaari doono. Yacni wuxuu leeyahay arrintaas xitaa Falastiiniyiintu way u fiicnaan doontaa, maadaama isbedeladaas laga yaabo in ay wax soo wadahadallo isku soo dhawaashaa ay ka dhici karaan. Waayo haddaa wada guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkeena. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Inaa nagu soo biirto farxad ayay noota, haddii aan nagu soo biirtana waxaa nagu soo biirta maalin aan kuu baahna inay nabadgelyo.